Waa tahay, South Africa oo madaxweyne cusub la doortay ayaa noo soo socota mar low. Aan kusoo horeeyo Etoobiya oo uu xilkii ra-iisul wasaaraha iska casilay Desalegn Haile Mariam. Waxaa kale uu iska casilay guddoomiyaha xisbiga talada haya EPRDF ta. Iscasiladan waxay kusoo beegantahay waqti qaybo dalka ka mid ah rabshado ay ka dhacayaan, rabshadahaasoo sababay in dad badanina ay dhintaan, kuwo kale ay ku dhaawacmaan, qaarna ay barakaceen, kuwo kalena jeelasha laga buuxiyey, inkasta oo qaar badan la cafiyey. Haddaba waxaanu eegaynaa sababaha keenay in Haile Mariam uu xilka ka dego, xilkaas uu hayay 2012-kii ilaa iyo maanta, wakhtigaas uu geeriyooday ra-iisul wasaarihii hore Meles Zenawi. Waryaha BBC da Raage Xasan ayaa toos iminka u fadhiya stuudiyaha iyaga ee Nairobi. Raage, waa mahadsan tahay. Bal marka hore waxaad nooga warantaa khudbaddii ra-iisul wasaaraha iscasilay iyo wixii dheeraada kusoo kordhay iyo sababtii uu cuskaday.
Cabdinuur, khudbad uu ra-iisul wasaaraha ka jeediyey telefishinka dowladda ayaa waxa uu ku sheegay inuu rajeynayay in iscasilaadiisa ay gacan ka geysan doonto halka loo raadinaya xasilooni darrada haatan ka taagan dalka Etoobiya. Waxa uu sheegay in iscasilaadiisa uu arkay inay qeyb weyn ay ka tahay dib u habeyn lagu sameynaya dalkaasi oo si loogu soo dabaala, ayuu yidhi, nabad buuxda, isagoo sheegay in iscasilaadiisa uu arkay intaasi ay qeyb muhiim ka tahay, gaar ahaan sidii nabad buuxda buu yiri loogu soo dabaal lahay dalkan oo ah marka la eega dhinaca dhaqaalaha Bariga Africa kan korriin ahaan ugu ballaaran. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya, ra-iisul wasaare Xeele Maryam Desalegn waxa uu yidhi:
ኢህአዴግና መንግስት በአሁኑ ወቅት
Waxaan rumaysnahay in baarlamanka Itoobiya uu iga aqbali doono iscasilaadayda. Sababta ugu weyn ee aan u soo gudbiyey iscasilaadda waa aaminsanaantayda inaan qayb ka noqdo xalka si loo helo nabad waarta iyo dimuqraadiyad aan liiqliiqan ee waddankeenna.
Cabdinuur, waxaad ogsoon tahay in iscasilaadiisa ay daba socotay rabshado dalkaasi ka dhacay, taasoo ku khasbay dowladda inay sii daysa in ka badan 6000 oo maxaabiis siyaasad u xirnaatan iyo bishii January. Boqolaal qof ayaana ku dhintay rabshadahaasi oo bilowday sanadii 2015-kii, oo ka bilowday inta badan gobolada ugu dadka badan dalkaasi ee Oromiya iyo gobolka Amxaarada. Xasilooni daradaasna waxay markii hore ku bilaabatay diidmo ay dadkaasi diidnaayeen qorshe ay dowladda ku ballaarinaysay caasimadda Addis Ababa, balse markii dambe isku bedelay caro dadweyne oo ka dhan ah waxay ugu yeereen xadidaad dhinaca siyaasadda ah, dhulboob iyo sidoo kale tacadiya dhinaca xuquuqda aadanaha ah. Waxayna taasi horseeday in dowladda xaalad deg deg ah dalka ay geliso muddo 10 bilood ah, balse waxaad moodaa intaasi aysan xalilin, iyadoo markii dambena dowladda soo saartay siyaasad ay dadkaasi xabsiga uga soo daynaysa, gaar ahaan dadkii 3dii sano ee lasoo dhaafay xabsiga la geliyey, iyadoo sidoo kale cafis u fidisay. Balse waxay u muuqataa intaasi aysan gacan ka geysanin weli xalilidda arrintaasi, iyadoo isbuucan aan aragnay mid ka mid a mudaharaadyada ugu ballaarnaa oo ka dhacay goboladaasi, gaar ahaan caasimadda Addis Ababa, oo in ka badan 10 qof ay ku dhinteen. Waxayna u muuqataa, Cabdinuur, inuu xoogaa jiray kala qaybsanaan xisbiga talada dalkaasi hayo qaabka arrintan loo xalili lahaa. Xeele Maryam hadalkiisana waxaa ka muuqatay in uu leeyahay siyaasadda weli kama tanaasulin, balse waxaan doonayaa meel ka baxsan xilkan inaan kusii waday dib u habeynta.
Oo xalka qayb ka noqdo. Waa tahay, taasi waa tii dowladda ee waddanka sida looga dareemay, gaar ahaan mucaaradku ma ka hadlay arrintan?
Mucaaradka ayaa durbaba arrintaa ka jawaabay. Waxaadna moodaa in arrintan ay soo dhoweeyeen, balse ay leeyihiin arrinta weli fari kama qodno. Getana Balja oo ah guddoomiye ku-xigeenka mid ka mid ah xisaabta mucaaradka xisbiga loo yaqaano Blue Party ayaa waxa uu sheegay in tani ay ahayd mudaaharaad ay dadka sameeyeen midda ku khasabtay ra-iisul wasaaraha inuu iscasilo, balse waxa uu sheegay inay taasi tahay bilow oo loo baahan yahay mas-uuliyiin kalena in ay arrintan ku daydaan ra-iisul wasaaraha uu sameeyey, awooddana dib loogu soo celiyo, siduu hadalka u dhigay dadweynaha. Waxuuna ku tilmaamay inuu war aada u wanaagsan, isagoo sheegay in waxa ugu yeeray halgankan uu sii socon doono.
Raage, waa tahay, ra-iisul wasaarihii waa kano waa iscasilay. Maxaa marka la filayaa inay xigaan, siba hoggaanka waddanka iyo dowladdiisii iyo wixii oo dhan ma wada raacayaan? Yaase keenaya oo soo xulaya ra-iisul wasaare cusub?
Waxay u muuqataa in wadanka uu ra-iisul wasaaraha u gudbiyey si rasmi ah iscasilaadiisa, islamarkaana xisbiga dalkaasi ee talada haya EPRDF, sida uu ra-iisul wasaaraha uu sheegay, uu ka aqbalay, balse wuxuu u baahan yahay marka hore xisbigaasi golihiisa inuu fariisto si uu arrintan uga hadlo, islamarkaana baarlamaanka loo gudbiyo si ay u ansixiyaan ra-iisul wasaaraha iscasilaadiisa. Haddii arrintaasi ay ansixiyaan, xisbiga ayay mar kale u taalaa soo Ra-iisul wasaare kale.